Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 18-ka bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 12-ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa caaway soo saaray macluumaad kala duwan oo ku aadan howlgalladii ay qaadeen ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Israa'iil oo qiratay khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka Gaza, waxaa ka mid ah geerida sarkaal sare. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa wacad ku maray in dagaalka ay sii wadi doonaan. Hadalkan ayuu u jeediyey ciidamada ku sugan Gaza, gaar ahaan dhanka Rafax, oo maantay qarsoodi uu ku tegay halkaasi. Militariga Israa'iil ayaa sheeganaya inay qaarijiyeen hogaamiye sare oo ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah. Maraykankana waxaa lagu warramayaa in uu ku dhawaaqay cunaqabatayn hor leh oo ka dhana kooxaha Xuutiyiinta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay tuulo ku taal waddanka Turkiga oo tiro kooban oo haween ah sanad kasta ay soo saaraan 100 tan oo malab ah. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaasi ku aadan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan goordhow idiin soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada markale, daawadayaal, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Maantay ilaa iyo fiidnimadii caawa duqayn ba'an ayay Israa'iil waday. Waxaana la sheegay in militariga Israa'iil hadda dagaalka xooggiisa ay ka dhigeen duqaynta goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, gaar ahaan xeryaha qaxootiga iyo iskuullada loo barakacay ee dadku ay ku nool yihiin. Ilaa iyo maanta in ku dhow 30 qof ayaa la sheegay militariga Israa'iil in ay dileen. Dhinaca kale, furimaha hore ee dagaalka, kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa warar kala duwan ka soo saaray weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadeen. Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa sheegay in ay hoobiyaal ku garaaceen saldhigga Naajsariim oo ciidamo Israa'iiliyiin halkaasi ay ku sugan yihiin. Waxaana ay sheegeen in hoobiyaal ay ku garaaceen, kadibna la arkay helikobtarada ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo halkaasi ka daabulaya meydka iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil. Sidaasi si la mid ah, Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay hoobiyaal ku garaaceen Naajsariim iyo weliba goobo kale oo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen. Alqasaam iyaguna war ay soo saareen dhanka Daanta Galbeed waxay sheegeen in ay mas-uul ka ahaayeen bamkii maanta lagu qarxiyey ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Haramiish, oo ay sheegeen in ay qaraxaas iyagu ka dambeeyeen. Dhanka Israa'iil waxay qirteen in sarkaal ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil oo kabtan ah uu ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza ka dhacay. Waxaana la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka Golaan. Sidoo kale militariga Israa'iil waxay xaqiijiyeen laba kale oo askartooda ka mid ah inay ku dhaawacmeen deegaanka Xaramiish ee Daanta Galbeed ee la haysto qaraxii ka dhacay. Waa qaraxii hadda aynu ka hadlaynay in Alqasaam ay sheegteen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa galabtay Safar qarsoodiya waxa uu ku tegey magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza, waxaana la sheegay in askarta uu kala hadlay in ay sii wadaan dagaalka, isagoo sheegaya in inta ay wadaan dagaalkaasi uu noqon doono mid markaasi qorshihiisu uu yahay si ambaqaadidda howlaha ku aadan in dagaalkan la sii wado. Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada uu sheegay in dagaalka aan la joojin doonin ilaa iyo inta guulaha dagaalkan iyo ujeedooyinka laga leeyahay la gaarayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Netanyahu safarkiisan uu ahaa mid ciidanka uu doonaya inuu kala hadlo inta uusan u safrin waddanka Maraykanka, halkaasi oo la sheegay inuu u safri doono maalinta Axadda. Waaya warbaahinta Israa'iil sidoo kale caawa wararka ka soo baxaya waxaa ka mid ah in Israa'iil welwelweyn ay ka qabto go'aan la filayo berri inuu ka soo baxo maxkamadda ICJ, waa maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee fadhigeedu u yahay waddanka Holland. Haddaba hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in maxkamaddu berri go'aan ay ka soo saari doonto aragtideeda ku aadan qorshaha Israa'iil ay doonayso inay kusii haysato dhulalka Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegayaa in maxkamaddu ay meesha ka saari doonto doodda Israa'iil ee ku aadan sharcinimada ay u leedahay inay sii haysato dhulka Falastiiniyiinta. Dabcan waynu arki doonaa go'aankaasi markuu soo baxo, laakiin dhanka Israa'iil waxaa la leeyahay walaac weyn ayaa ka jira, iyadoo wadnaha farta lagu hayo, gaar ahaan go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda ICJ. Dhanka Israa'iil inteena ka bixin, wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah banaanbaxyo ballaaran oo caaway ka dhacay magaalada Qudus ee la haysto. Waxaana la sheegayaa in guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil dad badan oo banaanbaxayaashaasi ka mid ah inay isku hareereeyeen, inkastoo ciidamada ammaanku halkaasi ay ku sugnaayeen. Waxaana la sheegayaa in dadkan ay dalbanayaan in Netanyahu uu ansixiyo heshiiska xabajoojinta oo la sheegay hadda marka laga tago cid walba isaga inay arrintaasi u xayiran tahay. Waaya waxay nagu soo fool leh Maraykanka oo cunaqabatayn hor leh kusoo rogaya Xuutiyiinta iyo weliba Israa'iil oo sheeganaysa inay dishay hogaamiye ka tirsan Xisbullah, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii qubanaha wararka caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay ee bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebooka iyo Twitterka iyo TikToka iyo weliba Telegramka. Warar qoraalaha, warbixino iyo faallooyinna waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waayahay, iminka waxaynu eegaynaa warka ku saabsan Maraykanka oo caaway ku dhawaaqay cunaqabateyn hor leh oo lagu soo rogaya Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ilaa iyo bishii Nofembar waxay wadeen howlgallo ay ku beegsanayaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay. Markii dambena waxay ku dareen kuwa Maraykanka iyo Britain iyo weliba wadamada kale ee taageeraya Israa'iil. Haddaba macluumaadkan ayaa waxaa ka mid ah in dadka cunaqabataynta lagu soo rogay uu ka mid yahay Saciid Al Jamaal, oo la sheegay inuu yahay nin inta badan dhanka dhaqaalaha iyo maalgelinta u qaabilsan kooxda Xuutiyiinta. Ilaa iyo 12 xubnood iyo weliba gaadiid dhanka badda ah oo uu ku jiro markab calanka Malaysia ku goosha ayaa waxaa la sheegayaa in la saarayo cunaqabatayntaasi. Sidoo kale nin u dhashay waddanka Indonesia oo la yidhaha Maxamed Roslaan bin Axmed Iyo nin kale oo Chinese ah oo lagu magacaabo Zhuang Lian ayaa isna ka mid ah dadka la sheegay in cunaqabatayntan lagu soo rogayo ee waaxda dhaqaalaha ee Maraykanka ama waaxda maaliyadda ay ku dhawaaqday, kuwaasi oo la sheegayo in shixnadaha sharci darrada ah iyo lacag dhaqid ay ku taageeraan kooxda Xuutiyiinta ee Yeman. Ma jiro war rasmi ah oo dhanka Xuutiyiinta ka soo baxay iyo weliba dadkan la eedeynayo oo ku aadan go'aankan ka soo baxay Maraykanka. Xagga Lubnaan aynu eegne, kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa ku warramaya in laba qof ay ku dhinteen, 12 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqayn ay ka geysteen magaalada la yidhaahdo Safaad Albatikh. Macluumaad telefishinka Aljaziira oo sii daayay ayaa waxaa lagu sheegay in arrintan ay ka dambaysay kadib markii duqayn diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay la egteen magaaladaasi. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegteen inay dileen Xasan Cali Muhana oo ka tirsan qaybta injineeriyadda iyo gantaalada ee Xisbullah, waxaana la sheegay in lagu dilay deegaanka Maramiin oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Muhana ayaa Israa'iil sheegaysaa inuu gacan weyn ka geystay, sida hadalka loo dhigay, howlgallo ka dhan ah militariga Israa'iil. Waaya howlgalladan Xuutiyiintu ay wadeen ee hadda aynu ka hadlayno ee ku beegsanayaan maraakiibta caalamiga ayaa saamayn waxay ku yeesheen gacanka la yidhaahdo ama kanaalka Suez ee waddanka Masar, kaasi oo la sheegayo in dakhliga dowladda Masar ka soo geli jiray halkaa hoos dhac weyn uu ku yimid. Cusmaan Raabi oo ah mas-uulka ugu sarreeya hay-adda dowladda waddanka Masar u qaabilsan maamulka Kanaal Suez ayaa waxa uu sheegay in sanadkii 2023 ee sanadka dhaqaalaha la sheegay inay hoos u dhacday dakhligii ka soo geli jiray maraakiibta gooshaysa ama ka gudbaysa kanaalkaasi. Iminka waxaa la sheegay lacagtaas inay gaarayso 7.2 bilyan oo dollar, halka ay ka ahayd 9.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ugu wacan tahay maraakiibtii gooshi jirtay Kanaal Suez inay hoos u dhaceen, oo iminka 20,148 markab ayaa ka gooshta halkaasi ayaa la sheegay, halka markii hore sanadkii hore ay ka gooshtay 25,911 markab. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay waxaa ugu wacan weerarada Xuutiyiinta ay ku bartilmaamaysanayaan maraakiibta ee ka gudbi lahayd Kanaal Suways. Waaya, sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aaraaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Sheeko xiisana ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan. Horaha Soomaalida waxay u tiri, "Nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan." Marka marba haddii la yidhaahdo nin, macnaheedu ma ahan ninka keliya, laakiin qofkii shaqaysta ayaa anagu u bedelaynaa. Qofkii aan shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Haddaba sheeke waxaan idiin haynaa haween ku dhaqan tuulo ku taala waddanka Turkiga oo warbaahinta iyo dadka arrimahan aadka uga hadla soo jiitay. Sheekadan marka waxay ku saabsan tahay haweenkan halkan idinkaga muuqda sawirkooda. Waxay ku nool yihiin tuulo yar oo ku taal gobolka la yidhaahdo Sanliurfa ee waddankaasi Turkiga. Haweenkan waxaa la sheegayaa inay ka kooban yihiin 15 qoys oo qura oo tuuladaas degan. Tuulada waxaa la yidhaahdaa Karakibu, waxaana loo yaqaanaa tuuladii xanaanaynta shinnida. Si kale ma ahan, haweenkan idiin muuqda waxaa la sheegaa inay soo saaraan sanadkii 100 tan oo malab ah, ganacsi badanna ay ka sameeyaan. Waxaana wakaaladda wararka ee Anadol ee waddanka Turkiga ay sheegaysaa in dhaqaalo badan ay ka sameeyaan oo haweenkan qoysaskooda ay ku maareeyaan, isla markaasna sidoo kale xitaa ay keentay arrintan in ay noqotay in dad badan halkaas ay tagaan si ay malab saafiya uga soo iibsadaan tuuladaasi. Arrintan marka waxay noqotay arrin ku dayasho mudan runtii. Waxaana sidaad u jeedaanna waxay ka gabanayaan ama ka gaashaamanayaan micida shinnida, laakiin shaqo ayaa meeshaas gashay. Marka iyagoo gacantooda adeegsanaya, haddii sanadkii ay soo saaraan 100 tan oo malaba, waxaa la odhanayaa arrintan inay tahay mid aad u wanaagsan. Adiguna daawade, bal ra'yigaaga nagula wadaag. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn.
Ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, Jimca mubaarak, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.